Munaasabad lagu weyneynayay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay, warkana magaalada Muqdisho kasoo diray waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, marti sharaf kale iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiiro ka socday xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa dhammaan waxa ay dadkii halkaa kasoo qayb galay u hambalyeeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ahayd sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa uuna u hambalyeeyey dhammaan ciidamada kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed.
Sidaad noogu sharafteen toddobaadka fantasiyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu xusayo sanad guuradiisii 76aad, waa maalin weyn oo qiimo ugu fadhida ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ma doonayo waajibaadkiisa inaan ku dheeraado, maxaa yeelay saaka baan cududeennii iyo khudbadaheennii aanu horumarsannay. Waxaanse jeclaan lahaa inaan laba ere ka idhaaho tusaalooyinka aanu uga mahad celinayno madaxdeenna. Madaxweynaha waxaanu ka haysanaa amar ah inaanu ciidanka booliiska Soomaaliyeed, annagoo kaashanayna wakaaladda dhismaha ee dhowaan la aasaasay ee saaxiibkay Jenaraal Bashiir nagala joogo, inaanu guryaha u dhisno ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee askarta ah, inaanu guryo u dhisno, inaanu u diyaarino waxbarasho lacag la'aana.
Dhankiisa, wasiirka ah amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa isaguna waxa uu goobta ka soo jeediyey hadallo.
76 guurada aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waa idinka mahadcelinayna waqtigiina qaaliga aad noo soo hurteen. Halkaan uma soo istaagin aan khudbo badan jeedsho, laba arrin keliya aanu soo istaagay. Midda hore, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga qabaqaabada oo ilaa 20kii maalmood lasoo dhaafay oo taliyaha magacaabay oo hormuud u ahay Jenaraal Axmed Dayb. Waanu mahadcelinayaa xafladihii kala gedisanaay ay sidii usoo ogaasimeen, mahadcelinaan usoo jeedinayaa. Sidoo kale waxaan halkan duco baryaynaa subxaana wa tacaala dadkii ku shahiiday ayagoo gudinaya waajibkooda.
Ugu dambeynna waxaa isna u mahadceliyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu dabaaldegayey 76 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo eheladooda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Runtii waxaan aaminsanahay ciidanka booliska Soomaaliyeed taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, horaa looga hadlay. Waan ognahay waajibka ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.